Isleeyahay waa tuugada ugu caqliga xumayd. Sabab de qof wixii si xaday oo isagu iska leh, ammaanooyinkii yaallay qaatay, tiisii ku daray oo aan ka fikirin war tan qaabkaad waxay xaday dee macquulma tugada waa damac xun baa galay oo aan caadi ahayn oo aan qof macquulihii aanu ku kici karin. Wuxuu sameeyey meheradii kale ayuu tiisa uga lacagta nimkan horta lacagdkan waxa weeye kaashku waa 7,650,000 oo Somaliland ah. Birtu waa 5,650 bir. Doolarku waa 14,193 dollar.
Kaasoo magaciisu yahay Iid Maaweel Ciise ina Aamine Yuusuf, 35 jira.
Meel for example ahoo lagu qiyaas karo oo isleeyahay ha loo qaato intuu ka soo dhacay ayuu sii samaystay, balse aanu ku xisaabtan tolo meeshan qof ma ka bixi karaa mise kama bixi karaa.
Oo ah madaxa baadhista saldhigga booliska 26-ka Juun, garabkaygana uu fadhiyo taliyihii saldhigga Maxamed Faarax Muuse, Gaashaale Maxamed Faarax Muuse. Waxaan halkan kusoo bandhigaynaa tuugo culus oo ka dhacday degmada 26-ka Juun, taariikhdii markay ahayd 22-kii bishii 12aad 2023, abbaara 5:40. Tuugadaasoo ka dhacday suuqa weyn ee xisbiga, taasoo ah tuugo culus. Tuugadaas oo aanu ka howlgalnay kuna guuleysatay, aanu ku guuleysanay si aan usoo qaban lahayn eedeysanihii tuugadaa geystay, kaasoo ah nin isaga laftigiisu ganacsada ahaa oo suuqa ku haysta bakhaar, damacno galay, isla markaa meherad kasii jeeda intuu saliiga meheradiisa dalooliyey, saliiga dhex raacay, xagga sare uga soo dhacay meherada kasii jeeda oo cidlo ahayd uu ogaa, isla markaa uu jabsaday qasnadihii lacagta ee meherada bakhaarka, kalana baxay wixii lacag ku jirtay, dollar iyo kaash. Haddana uu halkii ka soo noqday, meheradiisa kusoo dhacay, isagoo jiingada sare gooyey si loogu arko in meherada xagga sare looga soo dhacay. Haddana meheradiisi dib ugu soo noqday, qasnad kale oo ammaano u taalay meheradiisa laftigeedii uu jabiyey, kalana baxay lacag ku jirtay oo doolar ahayd. Isla markaa isagoo marin habaabin, si aan marin habaabin sameynaya, wuxuu gooyey jiingada xagga sare dalooliyey si loogu arko in labada meheradoodba xagga sare looga soo dhacay, saliigana la yskaga tallaabay, sidaana lagu xaday. Waxaan kusoo guulaystay inaanu qabanno eedeysanihii oo ninkaa ahaa, ninkaa ganacsadaha ahaa, kaasoo magaciisu yahay Iid Maaweel Ciise ina Aamine Yuusuf, 35 jira, kaasoo markii aanu arrintaa wax ka weydiinay markii hore dafiray, balse aakhirkii qiraal bixiyey.
Tuugad culus baa ka dhacday suuqa Gobonimo goor weliba fiidadoowa fiid goor saacadda uu sheegay 5:40 meelahaas, iyadoo xaqlihii bakhaarkaa kalena ama dukaankaa kale lahaa uu ka rawaxay, goor hore ka rawaxay, waa meel istaan ku dhow. Tuugo culus baa runtii ka dhacday oo aad u cajaa'iba. Waxaan isleeyahay tuugga waxaan sameeyey waa kii ugu caqliga xumaa abid baan isleeyahay. Sababtu waxa weeye meheradda ku xigta ayuu leeyahay kasii jeeda. Damac xun baa galay oo aan caadi ahayn oo aan qof macquulihii aanu ku kici karin. Wuxuu sameeyey meheradii kale ayuu tiisa uga dhacay. Meel for example ahoo lagu qiyaas karo oo isleeyahay ha loo qaato intuu ka soo dhacay ayuu sii samaystay, balse aanu ku xisaabtan tolo meeshan qof ma ka bixi karaa mise kama bixi karaa. Runtii qof kama bixi karayn, caqliga markaa saa u eegto kama bixi karayn. Wuxuu dhacay meheradii kasii jeeday, wuxuu ka soo qaatay wixii yaalay, lacag, alaab kale kama qaaday, wixii caag yaalay. Qasnadaha halkaa yaalla ee culculus ayuu jabiyey, wixii yaallay kale meelaha yaalyaalayna wuu soo qaatay. Waxaa ka mid ahaa ammaanooyinkan xidhxidhan ee islaamuhu u dhiibanayaan guntimaha. Islaam baa maalinba wixii ay soo xariisato ku gunuda, mid walba guntin kasta lacag baa ku jirta, wuu soo qaatay. Lacagahana hor yaalla Qaar ka mida ayuu ka soo qaatay. Markuu ka soo muraadsaday, uu soo dhammaystay meheradii kale oo lacag imika halkan aan ku jirno ku maqan isagoo dollarna ay ku jirto, sida dhibanayaashu sheegeen. Wuxuu u soo dhacay haddana meheradiisi. Markuu gudihii meheradiisa yimi, wuxuu ka qaatay lacagaha doolarka ah iyo birta ah oo cadadkoodana aan idiin sheegi doono haddii ay beedmo. Waa saddexa xirmeed doolarka iyo taa ayuu ka qaatay. Waa meheradiisa laftiisa. Wuxuu jabiyey qasnada yaalay oo ammaanooyin ku jireenoo dad lahaa. Wuxuu qaatay kaash xataa isagu uu leeyahay oo raadgadasho ah oo si uu dadka asqa ugu qaybiyo oo dadku u yidhaahdaan loola ooyo, dadka ula ooyo yidhaahdo waa layna dhacay, meheradaydina waxba lagagama tegin, tii kalena wataasoo waa loo dhacay. Balse markii riboodkii aanu helnay, meeshii tagnay, waxaanu garanay caqliyan, waxaanu garanay inaanay meel kale inaan looga imanin ay tahay meheraddan, sababtoo ah meheradan hore ee uu dhacay hoostuu ka xidhay, isagoon hoostana dabeetana furin buu ka soo baxay, halkiibu ka soo noqday, tiisiina caadi buu daakhilaani ugu xidhay. Markii riboodku isaga baan soo toosinay, lasoo kiciyey, waxaanu ku nidhi meheradaasi way xidhan tahaye, sidan u furaa? Anaa furaya buuri. Halkiibu ka dusay, wuu soo furay, hoostu handaraab ka saaray, wuu soo noqday. Dabeetana si caadiya daakhilaanigeedii loogu furay. Tiisuna iyadoo foyay bay dee daakhilaanigeed ku xidhnayd. Katiinad baanu ku xidhnay, waanu soo xidhnay, saldhigaanu keennay, baadhis dheer baanu gallay. Waxaanu helay waxyaabihii uu isticmaalo ay ka mid yihiin dubayaal iyo maqasyo uu isticmaalay oo uu dee ku garaacay qasnadaha iyo waxaa ku garaacay oo iyagana hayno. Baadhistii markii aanu ku bilowno, dhowr jeero kala dambeeya aanu waraysanay, iyadoo ehelkiisu nala joogaan, ayuu qiraal cad qirtay inuu lacag tahay isagu qaatay, meeshaana galay, tiisana gurtay, adduunkiina uu meel dhigay. Waanu kaxayno, katiinad baanu ku xidhnay, waxaanu tagnay gurigiisii, foosto dhex taalla oo caaga oy lacagtaa imika hor taalla noocay doontaan, ama dollar ha noqoto ama bir ha noqoto ama laan ha noqoto, uu ku guray. Waxaana hor yaalla uu ku guray, dabeetana uu ka dhigay dee meelaan waxba lagu fikirin, si haddii gurigiisa loo yimaado aan cid u helin. Waanu soo gurnay, wataanu hor taalla. Run ahaantii way ka maqan yihiin lacago, way maqan yihiin sida ay dhibanayaashu sheegeen. Lacagtan imkan hor taalla cadadkeedu waxa weeye, kaashku waa 7,650,000 oo Somaliland ah, birtu waa 5,650 bir, doolarku waa 14,193 dollar. Waa baadhista madaxeedii, bugaagtii lagu xisaabinayey ee meheradaha waa kuwan, oo waa kuwan hor yaalla. Halkan waa islaamaha wax dhigta ammaanooyinkoodii, maalinba waxay dhigato ay ku gunudaayo, iyagana waa isku sii gunudaayo, waa kuwaasay ugu jiraan. Waxaa la leeyahay oo dhibanayaashii meherada hore lahaa ay sheegeen inay intan inay ka badnayd. Iminka tuuggaasi wuxuu leeyahay dhowr dhibane oo lacagahana isaga qudhiisa kusii ammaan ahaa oo la dhigtay oo qasad ku jirana wuu sii jabiyey, tii kalena wuu sii jabiyey. Laba muwaadin baa lacagahan dolarka ah leh. Waxaa ku jira kashka ku jira lacag uu isagu siduu sheegay leeyahay oo uu ku daray oo uu ka dhigay in la xaday baa ku jira. Kiiskiina weli wuu soconayaa. Meeli kale wax geyn inuu noo sheegana waa macquul. Maxkamaddana waanu geyno, waan soo rumaan garanay, qiraal maxkamadeedna waanu ka soo qornayoo wuu qirtay inuu labada meeloodba isagu jabiyey, tiisa iyo ta kaleba inuu isagu xaday wuu sheegay. Baadhistiina waxaan isleeyahay waa tuugada ugu caqliga xumayd, sabab de qof wixiisi xaday oo isagu iska leh, ammaanooyinkii yaallay qaatay, tiisii ku daray oo aan ka fikirin waar tan qaabkaad waxay xaday dee macquulma tugada waa dabac mahalaka. Run ahaantii waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa, ammaanayaa madaxa baaris saldhig oo garabkayga fadhiya oo inta badan ka howlgalay, gacantana kusoo dhigay baadhistiisa muggale ee quruxda badan ee uu baadhay awgeed. Aad iyo aad baanu ammaanayaa. Waad heli doontaa, waxaan leeyahay abaalkaaga waad heli doontaa.
Xagga Ilaahay, xagga mas-uuliyiinta waad ka heli doontaa insha Allah. Adigana waxaan ku leeyahay halkaa kasii wad. Dadweyne waxaa jira deegaanka meherada laga jabsaday degan oo si fiican oo qurux badan noola shaqeeyey, oo iyaga qudhooda nagala howlgalo, macluumaad fara badanna siiyey, oo ay dee indhahooda aanu toosh ka dhiganay. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Haddii dadku caynkaa noola wada shaqaynayo waxba lama waayeen, la'aantoodna waxba maanaan heleen. Iyaga la'aantood kiiska kumaanaan guulaysaneen. Iyagaa guushaa sababteeda lahaa oo nala howlgalay oo wax badan noo biniixiyey oo waxay arkeen noo sheegay oo nagala howlgalay. Iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad baad runtii umahadsantihiin, jazakallahu khayran. Ilaahay baa idinka jaasiin doona haddii la yidhahdo insha Allah, oo idin ducaynayaa. Dadweynaha waxaan leeyahay dhibaatooyinka iyo tuugadu dee idinka idinku dhacdaay markay wax dhacaan sida qoladaasoo kale inaad noo soo sheegtaan oo nagala howlgashaan baan idinkana idin fari lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.